Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, ha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiga dhexe magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug yaa wali uuse sheegay in deegaanada maamulkaasi guud ahaanba maleeshiyaadka hubka laka qaado doono. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor yaa weli markaasi ku suganaya xilli hadalkun sheegay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolkaasi Mudug, waana weli uuse tilmaamay in maamul iyo iska dadaalo doono sidii markaas guud ahaanba maleeshiyaadka ee hubkaha isdalanka wada aruuriyi lahay. Madaxweynaha ayaa weli uuse sheegay iniyo fadaayaan iniyo mideeyaan awoodo maamulka Galmudug, islamarkaasina maleeshiyaad beeleedyada laka bedelo doono lan bedelo doono ciidamada daraawiishta iyo booliska maamulkaasi Galmudug. Iyo geeka wali markaasay ka xaraysanaa hub eed fara badan oo galantanka jara maleeshiya, taasi oo lambaahan in guud ahaanba laka qaada iyo arrin madaxweynaga. Xukuumadda Soomaaliyana wali bilaawtay sidii lan fulyi lahay markii ra-iisul wasaaraha dalka oo hayay doorashada inay waqti yeelo gobada. Shir guddiga hoosaadka tubta siyaasadda Landhonya oo geeka lakagobaday magaalada Muqdishoya wali ka falangeeyay sidii markaasi lan fulyi lahay markii ra-iisul wasaaraha oo hayay inay xukuumadda sabuuta markaasi aan ka shaqeyd hirgeliyowka doorashada dalka oo xilligana lakagobada. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Ali Okeer ayaa weliba markaasi uusa furay shirka guddi hoosaadka tubta siyaasadda oo Landhonyo, waana wali guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Guddoomiyaalka guddiga madab binaaw ee doorashooyinka qaranka Marwo Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliim Yareyna wali ay sheegday iniyo markaasi guddiga diyaariyeen talooyin farsamo oo laka sameeyo doorashada iyo xilligii sidii indhiyi lahayd. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliyeedna wali ka warbiiday xaaladooyinka dambeeyey ee cudurka COVID-19 oo 24-tii sac laha dhaafi e. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli ka warbiiday wararkii maalin lagahay oo sida joogtada ee lahanka warbiyay cudurka coronavirus ayaa weli markaasi 24-tii saaci laha dhaafi guud ahaanba dalka laka diiwaangeliyay 47 xaaladood oo cusub COVID-19 waana wali cudurka ka bogsaday 13 qofood, waana wali amooday hal bukaan. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Marwo Fawziya Abikar Nuur yaa wali cidaaytay inay 38 ku mid a bukaanadaasi la xaqiijiyey inay rikaayeen meelo sagaal kalan iyo haayeen hanraab mise bilaan. 28 ku mid ee bukaanada cusub iyo wali laka diiwaangeliyey laha ka diiwaangeliyey Somaliland, gobolka Banaadir 9 qof, Puntland 5 qof, Jubbaland 5 qof. Tirada xaaladda COVID-19 ee dalkan laka diiwaangeliyey wali deerasay 2023 qofood. Akhbaaraadka banaanka warkaana waliba ku mid ahaa Donald J Trump iyo wali uus markaasi sheegay ini lambaahanya ini walaka goboda dadka markaasi banaanbaka ka sameeya gudaha dalkaasi Mareykanka. Madaxweyne Trump iyo wali uusan digay ini markaasi andiro doono military markaasi iyo nxasiliyaan shacabka wadanka Mareykanka ka binaanbahahay mudaharaadkaasi oo ka dhaladii dilkii lanjeysidii lang midoow oo laka magacaabo George Floyd. Waana wali Trump uuse sheegay in maamulada magaalooyinka iyo weliba barasaabyada gobolada qaar iyo lankabaahanya iniyo nagdan haanu xakameeyo mudaharaadkaasi, waana sidii lan difaci lahay shacabkaasi iyona guryaaj ka nagda lahaayeen. Mudaharaadkan oo laga korjooga dilkii lanjeysa George Floyd yaa weli markaasi maalintii toddobaad ka socda gudaha dalkaasi Mareykanka, xilla Trumpna uusa sheegay ini militariga iyo booliiskaba tillaabo eed iyo ka qaado doonaan dadkaasi dhibaatada ka hayaan dalkaasi Mareykanka. Warkaysan gudahaasay telefishinka qaranka waan sina diraysa wadaay ku wareegeedan taninkaga guuldiyaal.